Aad u fiican oo runta qofka hadduu systemka runta dee uu u cuno ama bariyooda waxaa jira daawo waxaa jirta weligeed la wadayo iyo daawo wakti leh, wakti bay ku sugan tahay. Takhaatiirka dibiga aad maaragtay waxay ka bixiyaan faaladeeda waxyaalaha sida loo cunayo, inta waqti iyo inta ay garaamo ay tahay iyo wax walba. Ma ogta, iska cun ma aha. Iyo cudurku qofku qabo, cudurrada uu qabo. Marka cudurro badan oo waxaa jira dadka ay qabaan aad bay uga raystaan. Oo anigu hadda waan isticmaalay, dhowr jeer baan isticmaalay. Mar igu dhacday wareer igu dhacay, wareer baa igu dhacay. Dakhtar baan u tegey. Dakhtarku wadanka aan joogana waa meesha ugu takhaatiir fiican runta. Marka wareerka marmar wuxuu ka yimaadaa dhegaha xaggooda. Dakhtar dhegahan u tegey. Marka wuxuu yiri, "Waxba ma qabtid." Alloor markuu saas ii yiri, meelo waxaa jirta laga raadiyo waxyaalaha qaarkood oo caafimaadka. Waan baaray, waxaan ogaaday xanuunkan ashwagandhahan iyo toomin baan sameeyey. 5 beri markaan sameeyey, may dhakhtarku wuxuu yiri, markaa jiiftaad wareertaa mise markaad fadhidid mise markaad socotid? Waxaan iri, "Markaan istaagaan wareerayaa oo dhacaya wareer adigu." Marka wuxuu yiri, "Ma garan karo." Wuu garan waayo. Ashwagandhahaasaan ku fiicnaada. Moringa geed la yirahdaa jira asna. Waxyaalo badanoo wax jiro madaawaadka cashaabta oo aad u fiican runta. Qofkii markaas aad dad wax ka bartay isticmaalkeedii iyo aad u fahmo, haddana uu practical ku suubiyo, aad wax uga garan karo. Inagu waxaan ku oranaa medicina suule ayaan jecelnahay, iyaguna xagga nutritionka kuma ay fiicna, kumana siinayaan. Kaniini baa lagugu daldalaya, ma ogta?
Haa, natural waaye ashwagandha geedka ah. Hormoonkaaga maybe low ahaa, dhiiggan inuu kaa yaryahaa laga yaabaa.
Difaaca ta kor buu u qaadaa, difaaca.
Haa, oxygenka hadduu si fiican kuu gelayn waa wareereysaa as well. Marka markii lasoo kaco waa inaad
Mar haddii difaacaada kor u kaco, cilmin, mar haddii difaacaada kor u kaco, wax kasta horta dadka cudurrada inta dadka ku dhaca difaacii baa hoos noqonaya. Mar haddii difaacaada, kansar baa kugu dhacaya, waxaa kugu dhacaya hargabyada xunxun baa kugu dhacaya, wax badan baa kugu dhacaya, ma ogtahay? Marka waa saas waaye.
Haa, aniga hal maraan qaatay mise laba jeer, caagaa noqonaysaa, ma noqonaysid qof oo emotional noqonaya, ma noqonaysid sorry ama noo dareemi doontaa. War ma caadi waaye niyo.
Way waa Waa runta hurdada.
Hormoon.
Hataa maarata magnesiumka stream magnesiumka asaga laftigiisa hurdada waa u fiican yahay, laakiin asaga laftigiisa hurdo waa leeyahay. Waa hadda ani Calaamooyinka iyo waxyaalaha laga helo iyo wuxuu yahay waa ii qoran yihiin runta.
Si fiican.
Waa waxa waaye meel dad wax yaqaan baa anigu runta la xiriiraa, waana aad baan u barta xagga nutritionka, ma ogtahay? Shahaada haystaa. Marka wax badan baa jira qofka dadku u baahan yahay in loo sheego, ma fahantay? Marka caafimaadka
Aniga marmar lee qaataa. Marka aniga badanaa iska kama iska deganahay. Marka waxay ku dhihin, "Hooyo, amaa noqotaa caaga, amaa noqotaa."
Adiga Ingiriiskaa joogtaa?
Amaa noo dareemaysaa.
Email.
Haa.
Heem see u degan tahay? Heemaa degan tahay?
London, London.
Haa, heem baan deganahay inaad tiraa mid waa yaaba.
May ilmaha waxay dhihin, "Hooyo, caaga caag caag camal la noqonaysa, imesh like naxariista kaa tegaysa camal loogu sheekeeyey, online-ka ka baaray, ma fahamtay?
Waa sax.
Waxaan ku iri no. Markay sababta meesha ka shaqeyn waxay ku leeyihiin, "Adoo xanaaqsan kuma aragne, maxaa si kaa camal?"
Maya.
Waa iska ismaal garee, ma fahantay?
Haa, waa sax, waa
Normally laakiin qof aan haddii igu istaaga le ku istaaga.
xataa dadka kelyaha ka jiran, kelyaha cudurro badan baa ku dhaca, moogta? Dhowr cudur baa ku dhaca, brotiin, marmar brotiin baa gala, mar kaadida dhiig galaa, mar maaragtay heer wuxuu gaaray qofka xataa in kelyaha laga sifeeyo, cudurro kelyaha ku dhacaa jira. Marka keliyahana aad buu ugu fiican yahay. Waa marka lama soo koobi karo ashwagandha qofkii maaragtay yaqaana ama isticmaal.
Asianka cuna.
Asianka aad u cuna moogta. Anaga Asianka meelahaas ka imaadaa la yiri, Chineska iyo Hindida iyo baa dadka yaqaan.
Ah, laakiin kabsalkaa fiican Imilen kabsalka ma aragta?
Capsule soo gata aniga, laakiin laba ma qaadan karno marka.
Waa kan kale, qiyaastiisa waa kaa qaldamaysaa, bool baraha ah waa geed la shiido isagoo anigu waxaan arkay ad adag baa jira oo la shiido, ma ogtahay? Ya markiisa hore geed buu ahaa.
Laba Ha, cadayga wuxuu egay Soomaaliga oo kale, ma arag?
Ya. Waa runtaa, waa sax, waa runtaa.
Haa, saas oo kale. May, ani capsule ahaa laba liqaa lagu dhahay, laakiin hal xabaan liqi jiray. Marka 3 bil camal aa qaatay, waa iska joojiyey. Winterka waa kala bedbedelaa, waa isku bedbedelaa daawooyinka. Haddoo kale vitamin D-ga iyo kan subaga oo saliidda malayga iyo kuwaasaan liqaa iyo Haa, bocorka hadda dad ila shaqeeya waxay dhahaan maba daashay ugu dhahaan, subxaan Allah.
Omega dry omega dry baa la dhahaa.
Bocorka maaragtay saliidda laga sameeyo, waxaa la yidhi Qur-aankan uu ku jiraa bocor, pumpkin seed aa la dhahaa, ma fahantay?
Haa, waa ogay, bocorka saliid buu leeyahay iyo isagoo miro ah jira, isagoo miro ah.
Haa, mirahana marmaraa soo gata. Hadda winter maadaama lagu waxaan soo gatay bocorka saliidiisa oo capsule ah, xabati ah.
Xataa maaragtay hunguriga Markii suugada dalacdid, waxaada dalactid baa ayada lagu waa ku shuban kartaa. Aad buu u macaan yahay isaga iyo sisinta, labadaas saliidood dalaca ay iyo ku fiican yihiin. Laakiin olyoliibada iyo qumbaha iyo xabadsoodada iyo saliido waxaa jira la cabo iyo flaxseedka iyo saliidahaas cabitaanka ku fiican yihiin. Ma garan, haa.
Haa, kaniini isagoo kaniini waxaan soo gatay ba iyaga dhamba waxaa soo gatoo kale dhiigkarka iyo waxa.
Xasan ma jecla Sheekadiisa. Maanta Xasan gabar la yiraahdo
Maya, telefon ku maqan. Xasan soo noqday, Xasan soo noqotay.
Maya.
Telefon ku maqnaa.
Haa, gabar la yiraahdo iyadana.
Haa, maxaa tiri abaay? Shaashadii kicii, maxaa dhahday?
Norway ka soo gasho, aad u taqaana.
Inaana sugaysaa maleynin.
May, wata hawsha dhib male, markaa dhamaysiina waxa aan habeenaas ku saado.
Ma lama dhamayn karo hawl.
Haya.
Hawl caafimaadka ma dhammaato, ma dhammaato.
Tii duqooshinkaa wadnaa wada, Xasan noo wad.
Ma duqooshin maaha wallahi daawadaas ma arag.
May, intaana aan ka gaarsiinaya.
Moota saar waa soo celinay.
Halahaanaan ka gaarsiinaya.
Gabadhaasa waxay igu tiri ninkaasaa jira. Isla ninkii soo hameenkii subaxii dambaan waca, wuu ila hadlay, wuxuu yiri keenso, keensuu yiri. Waa keena, waa u geeyey, halkaanaan ka daraafgareeyey. Bambaasaan tegey, Bambaasaa laga sii baxaa, halkaasaan soo mara. Halkaa markaan soo maray baa waxaa dhacday in aan keenay meesh baa ninkii u geeyey. Ninkii mashiinuu ku rakibay, calooshuu mashiino kaga xiray, waa jucjuciyey, wuu kala bixiyey, gacmihii waa dabciyeen xoogaa. Daawooyinna waa soo siiyey. Daawooyinku bixiyana waa herbal, waa ashwagandha iyo kaniino kaluu soo siiyey iyo bahal saliid yar aho surka iyo gacmaha iyo cagaha iyo laga marinayo soo siiyey oo yiri wuu ficnaanaya. Maalinta dambe ku socon ku celiyey kaa, maasha Allah, ma malayn kartaan sida u ekaa, si u fiicnaaday. Wuu soo fiicnaaday. Sigaara cabin buu yiri, oo qamri ha cabin buu yiri, oo jaad ha cunin buu yiri, wax balwad la yiraahdo ha u dhowaanin, gurigiina joog, daawadaada qaado, waad fiicnaanaysaa. Markuu hadda ismahadiyey, haddana waa ku celiyey maalintii dambe, mar afraadkii miyay ahayd mise hadeer maalintii dhaweyto buu inta ordaybu qamri kasoo dhirgay baqbaq.
Maya, ashwagaandahan muxuu u roon yahay markan? Wax kasta uu roon yahay miya?
Taasoo ma maqleen mar baan ka sheekaysanayna wax u roonaaye.
Gabadhaas la caawiyo Soomaaliya. Idin dhegeysanaaye waxa
Ma maqlaysa Marka anigu isticmaalay cuduradan u isticmaalay, ma maqlaysa?
Ma maqlin, ma maqlin markaas.
Xasano, waxaa igu dhacay wareer baa igu dhacay. Marka takhtar waxaa la ii diray, takhtarka dhegaha ayaa marmar hadduu qofku wareer dhagaha dirsiyoonkooda marmar wareerku ka yimaada. Takhtarka markuu wuxuu yiri, ma markaad jiiftid miyaa wareertaa, mise markaad fadhidid, mise markaad socotid? Waxaan idhi markaan kaco ayaan sidii qof wareeraya noqonaya bes. Markaas aniga marka waan garanayaa, waan aqaan, aad baan u bartay xagga nutritionka iyo dibil axshaabkan aad u bartay, ma ogtahay? Adiga waxbaan raadiyey, waxaan ogaaday ashfagaandaha. Ashfagaanda ayaan waa isticmaalay. Waxaa kaloo isticmaalay toobinka. Toobinka aad buu daawo u yahay. Adiga markii wax yar aan isticmaalayay, jaa wareerka waa iga ba'ay, ma garta? Waa waday, bil dhan baan wadaaya, ma garata? Kabacdi wax dambaba iskuma arkin. Marka Waan akhriyey runta, waxyaalo aad u tiro badan ayuu taraa difaaca. Horta kow muhim, qofka difaaciisa hadduu fiicnaado, cudurro badan ayaad ka fogaanaysaa, ayaan kugu dhacayn. Difaaca aad buu kor ugu qaadaa ashwagandhaha. Toobinkana iska daa, daawo kaluu leeyahay isagu waa gaar. Wareega dhiigga xayirma ayuu kala furfuraa toobinka. Dadka maaragta sokorta qaba, dadka dhiigkarka qaba, toobinka way istoobaan, laakiin waqti kasta ma aha, waqti bay leedahay, xilli toobinku meelo gaaraana jirta, qof walba xubnaha qaarkood oo laga toobaa jira. Marka waxaa dhacday ashwagandhaha wuxuu taro haddii marba horta kow difaaca hadduu kor u qaado, waxa way cudurro badan ayaad ka noqonaysaa, ka nabadgeliyeysaa. Waxaa ka mid ah cudurkan asaga iyo qustul hindigeed la dhahaa jira asnagana iyo ashwagandha. Waaba horta way badan yihiin acshaabta alternativeka, laakiin isticmaalkii iyo cudurkii iyo qofkii weynu wixii aqoon u leeyahay, ma garata? Marka ashwagandhada aad bay u fiican tahay. Weli caadada magaceedana waan isticmaala, waa igu tiri emilen email. Horta magacaaga waa qalafsan yahay, magac fiican maa la baxday, maxaa kugu dhacay? Taasna waa canaan.
Haa, may, magacayga oo runta ah iyo magacaas labadaba isku jiraan.
Haddana magaca runta sheeg marka.
Maraba bangigay u dhacayaan kuwaan.
Ah, bangi aniga laftayga magacayga kan ma aha, ma ogta? Amba magac kalaa wataa, ma fahanta? Laakiin xoogaha magaca wuxuu egyahay ajnabi, ma ogta? Marka ku socda, ku socda, howluhu waa iska badan yihiin kolla. Gabar la dhaho waxaa dhahaa xil wadaagna ma ahayne, xildhibaan, ma taqaan xildhibaan Xasan?
Haa, way noo timaadaa, way noo timaadaa soma intay noogu timaadaa.
Xildhibaan iyadana Aad bay u taqaan xagga nutritionka. Habeen dhan baan aniga iyadu isla wadnay sheekada, ma ogtahay? Ma garatay?
Haa, Xasan hadduu qaato wuu fiicnaan lahaa. Taraagareeda Xasan relax uu kaa dhiga Xasan, laakiin Maasha Allah.
Xasan maya. Xasan muxuu qabaa Xasan horta? Emelen nimanku inay cuduradooda qarsadaan, ma ogtahay? Oo annagu aan jikada ku sugno ya.
Haa.
Annaga xagga nutritionka annagaa ka badina, ma ogtahay, isticmaalka ya.
Haa, aniga marka hadda soo furan jiray waxaa uga sheekeyn jiray wiilasha inay isbaaraan moor. Nimanka badanaa waxa u dhinta cudurrada waa iyaga, because ma isjagareeyaan, especially meesha hoose. Meesha hoose oo kale waxaa maqli jiray nin dad la dhihi jiray sheela weyne. Sheela weyne waaba cancer, waa cancer.
cudurka Sheelada waa run.
Haa, waa kansar, mana oga. Laa ilaaha illa Allah. Waxaan dhaa markaa Ingiriiska ku bartay, maxaa si ka ahaa dadkii hore, cudurro badanaa jiro. Marka ani markaa soo furo waxaan dhihi
iyo fiiriya, sheekadan hadda timi laleeyahay dalaq damta laleeyahay, waxa waaye difaac hooseeyay ka timi, waxyaalo loo cunaa jiraan, ma og tahay?
Male.
Marka wax badanaa jiro oo iyagu ayna isticmaali aqoon, ayna careless ka noqdeen, ma og tahay? Oo laakiin gabadhu hadday wax barato
May, laakiin dadka Yurub jooga way isbaaraan ama leena nimanka Yurub jooga ama isbaaraan. Waa inaan weydiinaa wiilasha.
Isma baaraan, isma baana oo hore u soco.
Waxaan kuu sheegayaa, waxaa jirta visit aan samayn jiray, qof client oo nin ah ayaan soo visit garay, ma fahantay? Marka waxay iiga sheekaysay islaantiisii meeshaasaa soo weynaatay, qolkii ka guuray marka.
Waa gartay.
Qolku islaanta la deganaa ayuu ka guuray.
Waa gartay.
Maxaa dhacaan dhahay? Waxay tiri markuu isku arkayba wuxuu decide gareeyey inuu iga guuro. Dhakhtarkii iska bedelay, ma rabo inuu sheego. Wiilkiisa habeen wuxuu arkay odagiyo banooni oo kale ku rakiban tahay meeshii hoose. Waa la cararay, GP-ga loo tegay, dhakhtarkiisiyaa loo tegay. Dhakhtarka waxay dhaheen odaygan mar hore waraaqa saxiixa inaan waxba idiin sheegin. Dhakhtarka marka advice wuxuu ku yiri meesha maad cancer waaye, ma fahantay? Ilaa naga indhasaabay.
Waa isbedeli, waa isbedeli kansar.
Haa, waxaa lagu yiri, haa, wuu soo dhawaa. Markaas waxaa lagu yiri hadda xoogaa waan kaa qali karna, aan kaa gaarno, maybe marmar hal xabaad lose garaynaysaa, hal xabaa kuu hareey. Mayuu yiri, maga rumaysana odaygii 80 something kuleeyahay hal ee qala hadda waaba tabcaan.
Markuu commodeka geedka la dhaho ku fadhiisanayo, maaragtay, musqulaha tagayo, musqusha xitaa laga joojiyey, wuxuu ku dhex dhacayaa musqusha dhan. Markaase waxaa loo sameeyey geed lagu saxaroodo, commodeka la dhaho.
Waa gartay.
Wallahi geedkaas u dhintay aakhirkii. Marka badanaa
Iskama gaarin, ma iska gaarin, Allah karim.
Haa, marka laakiin nimanka ani waxaan ku advice gareeya mar kastaba meeshaas sida annaga u.